Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed, haween. Wafdiga waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigooda uu dhammaaday iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweyn kadib loo soo galbiyey gudaha magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaana kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka, waxaana uu xaaladihii ugu dambeeyey uu ka wareystay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo bulshada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo kan gobolka.
Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaada iyo dalkaada ku soo dhowow. Insha Allahu howlihii shaqood ku maqneed insha Allahu Ilaahay ku soo aruuriyey, aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaa madaxweyne, waan ku soo dhoweynaynaa insha Allahu.
Laakiin waxaad ogaanaysaa maalintii hortoo timid iyo maalintii ku xigtay iyo saake weji cusub markhaati ma doonto, waa afkayn ha xukumin, laakiin sidoo dhoweynta ka garo. Midda kale, ha laysku sabro, dulqaad ha la yeesho, kayrkayna aan ka daba tagno, ummaddu meeshii mari ha la maro.
Waxaan ka mahad celinaynaa dadkii saakana soo dhoweeyey oo reer Hiiraan oo garoonka tegey oo waqti dheer joogay oo lagu jiro muxuu ahaa cadceed iyo waqti jilaal ah. Aadaan ugu mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad, haddaan u soo dego safarkeenna, ujeedkiisu waa ugogolxaar doorashadu inay ka dhacdo magaalada Beledweyne.
Colaad qabaa'ilina waa jirtaa oo waad ogeydeen, in kasta oo hadda gacanta lagu hayo sidii xal looga gaari lahaa. Abaar ba'an oo aan filayo anugu kolley intaan soo gaaray noocaan waxaa tii 74-tii, markii sanadkii horena rooba jirin, kii dhowaan waxaa ma jira, hadda la sugayana maba imanba. Meeshaas xaalad aada u adag ayaa dadkaas ku sugan yihiin. Xaqiiqa igama aha inaan hadda uun iska buunbuuninayo. Waxaan samaynay hay'adaha jooga gobolkan, hadday yihiin kuwa internationalka iyo hadday yihiin kuwa localka, intaba xafiiskana ku kulmay iyo maamulka. Waxaanu go'aansanay in degmo kasta inta laga tegi karo ee nimankaa jaanaysan joogin in la tago.
Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in dhowaan ay ka bilaaban doonaan deegaanada Hirshabelle, waxaana uu bulshada faray inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Meeshaan doorashaa lagu qaban rabaa haddii Ilaahay idmo. Doorashadu haddii hadda dad badan ayaa jooga magaaladan, dadkii loogu talagalay waa joogaa. Dad ay inta hadda magaalada joogta aan wax badan ka yarayn ayaa imaan doono, ama ergo ku imaan doona, ama musharaxnimo ku imaan doona, ama taageero ku imaan doona. Waxaan codsanaa ciidamada amniga iyo maamulka gobolka iyo heer gobol iyo heer degmo waxay ka shaqayn doonaan nabadgelyada doorashaday ka shaqayn doonaan. Shacabka reer Beledweyne waxaan ka codsana, ama reer Hiiraan waxaan ka codsana, ama reer Hirshabeelle waxaan ka codsana inay ka shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan qolada amniga ka shaqaynaysa oo amniga doorashada ka shaqaynaysa, inay la shaqeeyaan aan ka codsana. Doorashadii waa lagu jiraa, isteedyada kale waa bilaabeen oo waa ogtihiin, annagana waa bilaabaynaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan ka codsanaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalkee jooga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa jooga Hirshabeelle, inay gurmad degdega sameeyaan, ay biyo dhaan iska bilaabaan, baad hadday heli karaan ay ku daraan. Arrintaas si degdegaan u codsana, beesha caalamkaan ka codsanaynaa. Wakti adagaan ku jirnaa, dadkaynu sanadkan waa liitaa, abaar 2 sanaaha isku xigtay, xoolihii waa ka dhammaadeen, beeruu ma bixin, biyobaxa waa uga horeysay. Waxaan ka codsanaa beesha caalamka iyo ummadda muslimiinta iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka inay gargaar degdega ay dadkan la soo gaaraan, gargaar degdega inay dadka la soo gaaraan ka codsanayna.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.